Itamar Ben-Gvir, wasiir xag jira oo dhanka amniga Israa'iil u qaabilsan, waxaa la arkay kaamirada qabatay isagoo dabaaldegaya, weliba khamri shubanaya. Waxa u dabaaldegayaa waa dil, waa bini aadam u dabaaldegay in bini aadam la dilo, weliba si cadaalad darraa lagu eedeynayo inuu ugu dabaaldegaya dad cadaalad darro u xiran in cadaalad darro haddana lagu dilo, oo ah maxaabiista Falastiiniyiinta. Ayuu sharcigan baarlamanka Israa'iil ay ansixiyeen ama ay meel mariyeen uu u gaar yahay. Muxuu yahay sharciga? Sharciga waxa uu dhigayaa in maxaabiista ku xiran xabsiyada Israa'iil ee Falastiiniyiinta ah si gaara iyaga dil loogu fulin karo. Kuma jiraan maxaabiista kale Israa'iiliyiinta iyo dadka kale xiran. Sharcigan waxa uu qabanayaa si gaara. Marka waa sharci adduunku waxaa qalad ah in cadaalad lagu beegsado ama cadaalad darro lagula dhaqmo dad gaara, midab gaara leh, diin gaara leh, si gaara u qorshaysan. Waa sida shuruucda ay qabto Israa'iil. Shuruucda caalamiga iyo midka gudaheeda wixii oo dhan wayba bedeleen, wax gaaray samaysteen. Waxayna ku tusaysaa dagaalka lagu jiro inuu ahayn mid siyaasadeed, mid uu yahay isir lagu beegsanayo Falastiiniyiinta. Itamar Ben-Gvir oo ka mid ah dadka arrimahan wakhtiga dheer u ololeynayay, markii ay baarlamanka u codeeyeen oo ay isku raaceen in Falastiiniyiinta la dili karo, qofka Falastiiniga xiran ee loo baahdo xabsiga ku jira waa lasoo qabanayaa, dil toogash ayaa leeyahay, tiirkaa la geenaya, waa la dilayaa. Taas waxay meesha ka saaraysaa baa la dhahayaa tirada Falastiiniyiinta xabsiyada ku xiran inay yaraatay rabaan. Kow, xabsiyadii ka buuxsamaya. Labo, ma rabaan qaar ka mida siyaasiyiinta iyo dadka magaca leh, aqoon-yahanada la qabanayo inay xabsiga ku jiraan, waayo waxaa la ogaaday qaarkood xabsiyadaba inay isku sii diyaariyaan. Labo, waxay rabaan in isirka Falastiiniyiinta inta la gaarsiin kara la gaarsiiyo, iyo sidoo kale in la cabsi geliyo Falastiiniyiinta in aysan intifaadada iyo kacdoonka iyo inaysan qayb ka noqonin hadhow si aan loo soo qabanin, in loo kala saaro dad jabay oo niyad jabsanoo meesha joogo iyo dad baxsada oo dhulkoodii ka baxsaday. Waxayna ahayd arrin yaab leh in caalamka maanta uu eeganayo oo loo joogo dad dhan oo iscasilaya, dad dhan oo u dabaaldegaya maaragtay dil kale oo bani aadam ah.